TV waa codka shacabka.
Doctor Cali Macaw Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud lagana wada yaqaano geyiga Soomaalida ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doctor Cali Macaw Aweys oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta ka soo degay gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Doctor Cali Macaw Aweys oo warfidyeennada halkaasi kula hadlay ayaa ka warbixiyey safarkiisa shaqo ee ugu maqnaa magaalada Garowe. Waxaanu dhammaanba bukaanadiisii ugu bushaareeyey inuu si rasmiya dib uga bilaabi doono magaalada Nairobi howlihiisii shaqo iyo cisbitalka International, gaar ahaana xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego wixii maanta ka bacdi ah inaan Nairobi aan ku soo laabtay, wixii beritoola ah inaan ka bilaabi doono shaqadii caadiga ahayd cisbitaalkayga International Health Center, Eastleigh 12 Street, ka horjeedka Moonlight, kasoo horjeedka Moonlight aan idhaahdo. Ninkii danaynaya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa, khaasatan reer Kenya, ku soo dhowaada meeshaan mataqaanaa International Health Center. Waxaanu sheegayaa inaan dib ugu soo noqday dalka Kenya.
Doctor Cali Macaw Aweys ayaa muddooyinkii u dambeeyey si joogta uga howlgelayay magaalada Nairobi, gaar ahaana cisbitaalka International ee magaalada Nairobi. Doctor Cali Macaw Aweys ayaa si rasmiya howlihiisii shaqo uga bilaabi doona maalinta beriya cisbitaalka International, waxaanu ugu baaqay bulshada iyo dhammaan bukaanadiisii ku xidhnaa inuu si rasmiya u fadhiisan doono maalinta beriya.